Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Turkiga oo ciidan badan u diray gudaha dalka Suuriya, sababta Turkiga uu ciidankaasi waqti xaadirkan u dhaqaajiyey iyo Siiriya marxaladaha ay wajahayso, dagaalkii uga adkaa oo maanta Suudaan ka dhacay, ciidanka Dacmu Sariic oo qabsaday mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee shidaalka gobolka Kordofan oo aada loogu dagaalamayo, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka socda ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagayaa Yemen iyo wararka ka soo kordhay dowladihii Islaamka, marxaladaha kala duwan ay wajahayaan iyo isla iyagii oo markaan u muuqanaya inay dagaalka qeyb ay ka yihiin isna burburinayaan. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa Thailand iyo Cambodia, maxaa ka soo kordhay, ciidanka Thailand oo la sheegay in deegaanada xadka ay ka gudbeen, sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay, Israa'iil oo lagu eedeeyey markan inay jaajuusayso ama ay basaastay halka loogu magacdaray xarunta ilaalinta rayidka, yacni goobtii lagala soconaya dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee magaalada Gaza. Ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku suganna waxaa la yidhi muuqaalo iyo codad ayaa laga duubay. Waxaan eegi doonaa qodobo kale oo muhiim ah oo ku saabsan Syria, Koonfur Afrika oo fiisihii u diideysa Falastiiniyiinta, sababta soo kordhay, iyo kulanka Cabdifataax Al Siisi iyo Jenaraal Khaliifa Al Xaftar. Muuqaalkan waa ciidanka Dacmu Sariic ama ciidanka gurmadka deg dega oo ku sugan gudaha dalka Suudaan, gaar ahaana gobolka galbeedka Kordofan. Waxaana la sheegay markan in ciidankan ay ku wajahan yihiin magaalada Al Cubeyd lagu magacaabo oo caasimada gobolka waqooyiga Kordofan ah. Gobolkan oo galbeedka Suudaan dhaca dagaalo adag ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay, waxaana gobolkan istaraatiijiyad ahaan marka laga yimaado sidoo kale ku yaala ceelasha shidaal ee ugu badan, macdan ayaa dhex taala gobolkan. Mar kasta oo aad aragto goobo sidaan loogu loolamayana, ogow waxbaa ka jira. Kheyraadka dabiiciga ah ee alla uu ku manaystay gobolkan ayaa ah waxyaabaha ugu weyn ee lagu dagaalamayo guud ahaan. Xitaa reer Suudaan aqoontii halkii loo doonan jiray maanta waxaad arkaysaa dadkii brofesoorada ahaa oo diifta iyo rafaadka ka muuqda aadan malaysan karaynin, maxaa yeelay dalkoodii ayaa dagaal ka dhacaya, dadkiina aqoontii way celin weyday. Mar walbana waxaa muhiima inaan casharo ka baranno, soona jeedno waxa ka dhacaya hareeraheenna iyo guud ahaan caalamkaba, sidoo kalena la daraaseeyo waxa siday u dhacayaan iyo cidda ku lugta leh iyo ujeeddada ugu dambeysa ee laga leeyahay mar kasta oo dagaal uu dhaco. Waxaadna ogaataan kheyraadka dabiiciga waa waxa ugu weyn ee lagu dagaalamayo. Markaad eegto Suudaan waxa ka dhacayana waa dagaal wakaaladeed oo kale, marka aad ha loo feejignaado mar kasta. Ciidanka Dacmu Sariic waxay maanta ay gacanta ay ku dhigeen saldhigga ugu weyn ee shidaalka ee gobolka galbeedka Kordofan, halkaasoo ciidanka dowladda Suudaan la sheegay inay isaga baxeen. Ciidamada Dacmu Sariic aroornimadii maanta waxay gacanta ay ku dhigeen xarunta shidaal ee Heeglig lagu magacaabo. Waxa ay ku taalaa gobolka galbeedka Kordofana ee koonfurta dalka Suudaan dhaca. Tanina waxay calaamad u tahay isballaarinta ciidanka Dacmu Sariic iyo sida ay ciidamada dowladda Suudaan ay meelo badan oo muhiim uga ahaa ay kaga baxeen. Sida wararku ay sheegayaan, marka waxaa la bartilmaamaysaday xarumihii shidaalka iyo goobihii istaraatiijiga ahaa oo dhaca deegaanada dhinaca xadka ee Suudaanta Koonfureed ama dalkii hore uga go'ay isla Suudaan. Sidoo kalena halkan waxaa ku yaalay saldhigga ciidanka loo yaqaana guutada 90aad oo agagaarka yacni Hagli ku yaalay. Halkaasi dagaalla culus ayaa maanta ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu sababay khasaare aada u xoogan, iyadoo faahfaahin aan la helin, waxaana taasi ay sii kordhisay xiisadda gobolka Kordofan iyo loolanka u dhexeeya militariga Suudaan iyo ciidanka Dacmu Sariic. Haglig waxay ku taallaa koonfurta fog ee gobolka Kordofan, waana xarunta ugu badan ee shidaalka ugu weyn ee dalkaasi Suudaan, waxayna muhiim u ahayd shidaalka koonfurta Suudaan. Si halkaasi loo geeyana dhuumo dhaadheer ayaa jiray oo ka baxayay, sida la sheegay, dekadda Biashaar oo gaaraya ilaa deked ku taala magaalada Boorto Suudaan oo dalkaasi, halkaasoo laga sii dhoofin jiray. Sidaasi daraaddeed marka in ciidanka Dacmu Sariic ee halkan gacanta ay ku dhigaan waa dharbaaxo weyn oo dhaqaalaha tamarta ee Suudaan ah. Deegaankan wuxuu muhiim u yahay markaad eegto marka shidaalka iyo istaraatiijiyadda halka uu ku yaallo. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxa uu noqday goob dagaalla culus ay ka dhacaan, iyadoo ciidankii militariga ee dowladda Suudaanna la sheegay in halkaasi ay isaga baxeen. Guutada 90aad ayaa marka hore weerar la kulantay, iyadoo markii dambe ciidamada Dacmu Sariic gurmad xoogan ay heleen. Taasi waxay keentay marka ciidankii Suudaan inay halkan isaga cararaan. Maantana dagaal adag ayaa halkaasi ka dhacay.
Muuqaaladan aad arkaysana waa xilli iyaga ciidamada Dacmu Sariic ay doonayaan haddana inay u ruqaansadaan dhanka iyo magaalada Al Cubeyd oo ah caasimada gobolka Kordofan. Ciidankan waxay taageere ay ka helaan dowladda Imaaraadka Carabta, inkastoo Imaaraadka uu beeniyey. Waxay sidoo kale ay ka helaan dowlado gobolka ah, halkaas oo loo soo marsiiyey gargaarka militariga, waxaana inta badan ay ku hubaysan yihiin hubkii ciidanka Suudaan iyo hub iyaga ay hore ay u iibsadeen. Tani waxay muujinaysaa marka doorkii ciidamada Suudaan ee diyaaradaha droniska ama ciidankii cirka inuu meesha uu ka baxay. Markaad eegto sida ay gawaarida ay ugu socdaan ciidamadan ay aadka isugu dhow yihiin, istaraatiijiyad ahaan xitaa aanan la kala fogeyn, taasoo sahli karta halis ah in mar qura la bartilmaameysado. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha Suudaan, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Sida warbaahinta Turkiga ay baahisay, dowladda Turkiga ayaa ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal waxa ay u dirtay dhanka waqooyi ee dalka Syriya, waxaanay ka dhaqaaqeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalka Syriya, sida magaalada Afriin, Raas Al Cayn iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid tahay waqooyiga magaalada Xalab ama Aleebo. Halkaas ayay dhaqdhaqaaq xogan ciidanka Turkiga ay ka sameeyeen maanta. Waxaa la isweydiinayaa waa maxay sababta ka dambeysa dhaqdhaqaaqa Turkiga ee maanta? Sida warbaahinta gobolka ay baahisay, waxay doonayaan inay ka hortagaan suuragalnimada inay dib usoo laabtaan ciidanka YPG iyo SDF oo argagixiso Turkiga uu aqoonsan yahay, ciidankaasoo suuragal ay tahay inay ka faa'iidaystaan jahwareerka siyaasadeed ee dalka Suuriya. Turkiga dib u abaabulid weyn ayuu sameeyey isaga oo howlgelinaya ciidamadiisa ku sugan gudaha dalka Suuriya, waxaana tani ay qayb ay ka noqonaysaa qorshaha uu doonayo inuu xarumo istaraatiijiyadeed iyo xarumo kayd ah uu ka dhiso magaalooyin ku yaala waqooyiga dalkaasi Suuriya. Markaad eegto sidoo kale, Turkiga wuxuu ka baqanayaa maadaama Israa'iil ay kordhisay duulaanada ay ka wado magaalooyinka Qunaytra iyo Darca iyo magaalooyinka kale ee halkaasi ku yaala, inay wadaan qorshe la doonayo in lagu kordhiyo heshiisyo hore ay u gaareen dowladaha Turkiga iyo Suuriya, maadaama ay ka walwalsan yihiin in Israa'iil marar badan ay ku xadgudubtay heshiisyada iyo xeerarka, sidoo kalena ay doonaysa halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan inay ka samayso. Turkiga wuxuu doonayaa marka inuu sameeyo go'doomin istaraatiiji ah oo uu ku yaraynayo dhaqdhaqaaqyada Iiraan, kooxaha ay taageerto Israa'iil iyo kooxaha ay taageerayso, iyo suuragalnimada kuwo amni darre ka abuuri karaya gudaha dalka Turkiga. Tan iyo isbeddelkii nidaamka dalka Suuriya muddo hadda sanad laga joogo, maanta oo kale 8-dii Desembar, Turkiga ayaa waxa uu muujiyey dhaqdhaqaaq xoogan, waxaana uu dareemay in isbeddelka yimid uu horseedi karayo fursad Turkiga uu kaga faa'iidaysanayo xaqiijinta amnigiisa, isagoo halkaasi doonaya inuu saldhigyo militari oo waaweyn uu ka sameeyo. Laakiin Israa'iil ayaa durbaba arrintaasi kasoo horjeesatay, oo wixii ka dambeeyey 9-kii Desembar 2024 waxay duqaymihii ugu cuslaa ay ka fulisay magaalooyin ku yaala gudaha dalka Syriya. Waxay burburisay xarumihii ugu muhiimsanaa ee ciidanka, waxay baabi'isay xarumihii talisyada, waxaa la burburiyey hubkii iyo qalabkii ay lahaayeen ciidanka dowladda Syriya. Sidaasoo kale Turkiga wuxuu doonayaa inuu ka hortago suuragalnimada korukac kale oo ay sameeyaan kooxaha argagixisada u yaqaano ee ku sugan deegaanada dhinaca xadka. Dhinaca kale, Turkiga wuxuu doonayaa inuu dib u soo nooleeyo awooddiisii dhanka gobolka iyo saameynta uu ku leeyahay Syriya, sidaa oo kalena aysan dhicin mar kale in nidaam ka hor yimaada dowladda Turkiga gacanta uu galo dalkaasi Syriya. Dalka Yeman marka aan eegno, dagaal ayaa ka soconaya. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidanka dowladdu caalamka uu aqoonsan yahay iyo ciidamo kale. Waxaad moodaa dagaalkaasi isagana inuu yahay dagaal wakaaladeed ama proxy war dagaalka loo yaqaano. Dagaal wakaaladeedku waa in adiga iyo walaalka qoorta la isu kengeliyo oo laba ruux oo kale idinkala taageeraan, kadibna adinkaad isbaabi'isaan, iyagana ay noqdaan kuwa khayraadka guranaya. Yacnii wixii manfaca aad lahaydeen iyagunbaa qaadanaya, maadaama aad adinka isku mashquulsan tihiin. Markaad eegta Yeman marka, gobolka Xadramuud ayaa aad loogu dagaalamaya, waxaana ku dagaalamaya ciidan taageero ka helaya ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo ciidan dowladda Sacuudiga ay taageerayso. Muuqaaladan ayaa qabsaday baraha bulshada, gaar ahaana barta Twitterka, saacadihii lasoo dhaafay. Muuqaalku wuxuu muujinayaa ciidan aad u badan oo sida la sheegay gaadiid Sacuudiga uu leeyahay oo gaadiid dagaal ah inay deegaanada dhinaca xadka kasoo gudbayaan kuna wajahan yihiin gobolka Xadramuud oo dalka Yemen ah. Inta ugu badan gobolkan waxaa la sheegay ciidanka Imaaraadka Carabta uu taageero inay gacanta ay ku dhigeen, waana ciidan qabaa'ileed aad u xoogan. Sacuudigana wuxuu taageeraa ciidan dowladda la aqoonsan yahay iyo ciidan kale oo deegaanka ah oo la hubeeyey. Marka waxaad moodaa markan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta inay iska hor yimaadeen oo iyagii ay dagaalamayaan. Markii hore heshiis bay ahaayeen, waxayna heshiis ku ahaayeen Xuutiyiinta Yemen in yacni gebi ahaan la baabi'iyo, awooddoodana laga saara qaybo badan oo dalkaasi Yemen ah. Dagaalka hadda soconaya markaad eegtana, ugu dambeyn waa mid Xuutiyiinta ku wajahan, laakiin hadda Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa doonaya inay soo kala haraan. Gobolka Xadramood ee sida weyn loogu dagaalamayo waa gobol shidaalku aad ugu badan yahay. Marka waxaad ogaataan, meel si weyn loogu dagaalamaya markaad aragto, khayraad baa ku jira, khayraadkaas baana la doonayaa si sharci darro ah in looga faa'iidaysto. Ha eegin oo keliya mar walba waxa lagu dagaalamay ee reasonka yara ama sababta yar keentay, waxbaa ka dambeeya, waxbaana loo hanqaltaagaya. Dowlado badan oo Khaliijka ah waxay ku hanwen yihiin inay ka baxaan ku tiirsanaanta dhanka shidaalka, waxayna doonayaan inay helaan nidaam kale ama il kale oo dhaqaale oo aanan shidaalka ahayn. Waxay ku loolamayaan dhanka teknolojiyadda, waxay ku loolamayaan dhanka dalxiiska iyo maalgelinta lagu sameynayo goobaha loo dalxiis tegi karayo, iyagoo ilo kale oo dhaqaale ka fekeraya. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, waan kula wadaagayaa. Aan kuu raaciyo, Thailand iyo Cambodia waa laba dal oo dagaalamay oo qaaradda Aasiya ku yaala. Waa laba dal oo bishii Juulaay muddo 5 maalin ah dagaalamayey. Waa la heshiisiiyey, laakiin maanta iyo shalay waxaad muddaa mar kale xiisadoodii inay soo laabatay. Xaafadda lagu magacaabo Banteay Meanchey oo dhacda deegaanada dhinaca xadka ah ee Thailand iyo Cambodia, maanta iskoorimaad ayaa ka dhacay. Ugu dambeyntii ciidankii Thailand ayay kaamirooyinka qabteen oo kasoo gudbay deegaanada dhinaca xadka ee gobolka Cambodia, waxaanay gacanta ay ku dhigeen gobolka sida weyn loogu murunsan yahay ee xaafadda Prey Chan lagu magacaabo, waxaana la sheegay halkaasi iskudhac inuu ka dhacay. Thailand waxay shaaci ka qaaday inay xaq u leedahay nafteeda inay difaacdo, ayna ka hortagto weerar kaga yimid Cambodia. Cambodiana sidaasi oo kale waxa ay tiri waa weerar yacni aan laga waaqsan karaynin oo ciidamadii Thailand ay soo qaadeen, inaan ka hortagno ayaan doonayna. Iskahorimaad ayaana halkaasi ka dhacay. Iskahorimaadkan khasaaraha uu geystay ilaa iminka macluumaad lagama hayo, laakiin sawiradii ugu dambeeya lasoo bandhigay waxay muujinayaan ciidanka Thailand oo ka gudbay deegaanada dhinaca xadka. Waan arki doonaa arrimahan idil waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Maadaama dagaalka magaalada Gaza la doonayo in lasoo gabagabeeyo, waa tii la sameeyey xarun loogu magacdaray xarunta kormeerka ama la socodka dhaqangelinta heshiiska xabad joojinta ee magaalada Gaza. Xaruntaasi deegaanka Kiryat Gat ayaa laga sameeyey. Waa mid ka mid a deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan oo dhulka Falastiiniyiinta. Ha la sameeyo ma xume ee maxaa soo kordhay? Wargeyska The Guardian waxa uu daabacay macluumaadka ku saabsan in Israa'iiliyiintii ay bilaabeen inay jaajuusaan ama ay basaasaan xubnaha saraakiisha Maraykanka ah ee ku sugan saldhigaani oo la doonayo in lagula socdo dhaqdhaqaaqyada iyo dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta. Sida marka wararku ay sheegayaan, ciidamada Israa'iil iyo xubnaha halkaasi ku sugan waxaa la sheegay inay muuqaallo iyo codod ay ka duubeen saraakiisha isku dhafka ee doonaya inay halkaas ay ku kulmaan, kadibna ay ka wada hadlaan tallaabada xigta ee la doonaya in la qaado. Muuqaaladaasi iyo cododkaasina waxaa dib u dhagaysanaya, dibna u daawanaya saraakiisha sirdoonka ee Israa'iil. Way qiimeynayaan wax walba oo iyaga ka dhan ah oo laga wada hadlayna, waxaa la sheegay lugta inay ku dhifanayaan. Hadda marka waxaa warbixintu ay shaacay ka qaaday in taliska Maraykanka ee halkaasi ku sugan, gaar ahaan ninka ugu sarreeya ee Patrick Frank lagu magacaabo, inuu u yeeray dhiggiisa Israa'iil, waxaana uu kala hadlay arrinta ku saabsan duubitaanka codadka iyo muuqaalada waxyaabaha kulanka looga wada hadlayo. Kulankaasi kadib marka waxaa la sheegay in Israa'iil ay xogo badan oo sirdoon oo muhiim ah oo anfacay ay ururisay, taasina ay keentay inay ka caroodaan saraakiishii militariga ee halkaasi ku sugnaa. Maraykanka iyo dalalka xulafada la ay halkaasi ku kulmayaan waxay ku dhiban yihiin kulamadooda, maxaa yeele saldhigani wadajirka ee koonfurta ah ee dhulka Israa'iil ee haysata ku yaallo ayaa inta ugu badan wadahadaladooda uu ka dhacaa, waxaana looga hadlaa arrimaha Gaza iyo waxyaabaha xiga. Wadahadalada marka xarunta ka dhacaya, maadaama la sheegay inay duubanayaan sirdoonkii Israa'iil, taasi waxay keentay inay saraakiishii Maraykanka caroodaan oo qaarkood si toosay u aflagaadeeyaan howlwadeennada Israa'iil, oo ay sheegeen yacni inay u dhaqmayaan sida shaydaankii oo kale, laguna tilmaamayo Israa'iil inay tallaabooyin aan wanaagsanayn mar walba ay qaadayso. Haddii ka war marka iyagii dhexdooda isbasaasayaan oo arrimahani eedaynta ah hadda ay bannaanka usoo baxayaan. Qaybaha ugu dambeeya aan soo koobo. Nidaamka Bashaar al Asad, maadaama muddo sanad ah uu ka maqan yahay gudaha dalka Suuriya, sanad kadib waxyaabihii qabsoomay ayaa si weyn warbaahinta u falanqaynaysaa. Waxaa warbaahinta Sharqul Awsad ay baahisay macluumaad ay ciwaan uga dhigtay dagaalka aamusan ee Israa'iil iyo u dhexeeya Syria oo ka dhacaya gudaha dalka Suuriya. Waxaa loo soo qaatay tusaale isballaarinta Israa'iil ee dhanka buuraha Golan Heights, iyadoo ama Golan Heights aan yidhaahdo, Suweyda iyo waxyaabihii ka dhacay, Israa'iil oo doonaysa inay sii kordhiso duulaanadeeda dhanka koonfurta dalka Suuriya.
Ruushka iyo Maraykanka oo soo farageliyay si dagaal weyn halkaasi uusan kaga dhicin, in iska caabinta gudaha ee ka dhalan karto Israa'iil haddii dhul kale ay qabsato oo halkaasi iska caabino kale la arki karayo, oo sida hadda Gaza ay kala kulantay Xamaas, Lubnaanna ay kala kulantay Xisbullah, in kooxo kale ay ka dhalan karayaan deegaanada dhinaca xadka ah. Marka arrimahaasoo idil ayaa hadda lagu warramaya inay ka jiraan gudaha dalka Suuriya, waxaana ciwaan looga dhigay dagaalka aamusan. Haddii aan eegno dhanka iyo South Africa, South Africa waxaa lagu waramayaa inay joojisay ama ay kansashay nidaamka loogu soo dhoofi jiray fiisaha ee dadka reer Falastiin, kadib markii la ogaaday in nidaamkaasi si ulokaca loogu adeegsanayo qorshe Israa'iil ee waddo oo ah dadka reer Gaza in lasoo raro, qaxooti ahaana loo geeyo gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Haddii aan eegno ugu dambeyntii, Masar iyo Libiya way wada hadlayaan, inkastoo dowladda Masar ama Cabdifataax Al Siisi uu la kulmay ninka awoodda badan ku leh ee gudaha dalka Libiya, Genaraal Khaliifa Al Xaftar. Kulankooda maanta wuxuu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee dalkaasi Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen dhanka gobolka iyo waxyaabaha ka jira. Hadda waa nin awood badan oo maamula dalkaasi Libiya, magaalooyin badan oo ku yaalla ama gobollo badan oo dalka Libiya ah. Masar aad waxay kaga walaacsan tahay Suudaan waxa ka dhacaya iyo deegaanada dhinaca xadka ee Libiya. Xuduudaheeda wax badan baa ka soconaya dhanka Libiya. Waxaad moodaa in xitaa tahriibkii wadda uu u noqday hadda, oo Masar inta laga gudbo kadibna loo sii gudbaya dalka Libiya, kadibna halkaasi laga sii tahriibaya, oo weli tahriibkii wadamada qaaradda Yurub loo aadaya waa uu socda. Marka taa laga yimaadana, amni ahaan aad bay u walaacsan yihiin, oo Israa'iil xadka ay la wadaagto cabsi bay ka qabtaa, marinka Rafax oo Gaza cabsi bay ka qabtaa, Libiya, Suudaan waad aragteen waxa ka soconaya oo dhinacyada ku lugta leh, oo iyagu waxay taageersan yihiin dowladda uu hogaamiye Cabdifataax Alburhaan, laakiin Khaliifa Alxaftar iyo Jaad iyo dowlado kale waxaa lagu eedeeyaa inay dacmu sariic ay caawiyaan. Marka adigu maxay kula tahay kulankaasi waxaa hadda kusoo beegay? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Nabadgelyo, amaano Allah.